Saraakiisha dalka Turkiga ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid dalka Giriiga oo ku saabsan in dalka Turkigu uu si khasaba ugu diray dalka Giriiga ilaa 92 tahriibe, isla markaana ay ka muuqdaan dhaawacyo jidheed. Hase ahaatee, mas'uuliyiinta Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamay inuu yahay been abuur, isagoo ku eedeeyay dalka Giriiga inuu si xun ula dhaqmay muhaajiriintaasi. Agaasimaha isgaadhsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in wasiirka socdaalka ee Giriiga uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka war been abuur ah, isagoo isticmaalaya muuqaalada muhaajiriin qaaqaawan, kadibna ku eedeeyay dalka Turkiga. Agaasimaha ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ku qoran Turkish, English iyo Greek, isagoo sheegay in qoraalkaas looga dan leeyahay in dalkiisa la tumo, taa beddelkeedna wuxuu Athens ugu baaqay inay ka waantowdo sida xun ay ula dhaqmayso qaxoontiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa bartiisa Twitter-ka isna ku soo qoray in sawirkani uu muujinayo naxariis darrada Giriiga. Waqtigaaga ku bixi inaad u hoggaansanaato xuquuqda aadanaha, se ha ku bixin wax isdabamarin iyo daacad darro, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka dalka Turkigu. Booliska dalka Giriiga ayaa sheegay in ciidamadoodu ay soo heleen muhaajiriin qaaqaawan, iyagoo qaarkood ay qabeen dhaawacyo loo geystay. Waxayna sheegeen in muhaajiriintani ay dalkooda ku soo galeen dooni caag ah, kana soo gudbeen biyaha u dhexeeya labada dal. Giriiga iyo Turkiga ayaa xidhiidhkoodu aad u xun yahay, waxaanay isku maandhaafsan yihiin arrimo badan. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.